Waa in ka badan 250 qoys oo Jaamacadda Bariga Afrika oo gacan ka heleysa hay-adda Diyaanaadka Turkiya ay maanta u qaybisay deeq raashina munaasabadda bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Waxaa halkan ka hadlay ugu horeyntii gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Doctor Cabdilaahi Cabdisamad Cali Xasan. Dhinaca kale, qoysaskan danyarta ayaa iyana halkan ka hadlay oo si weyn uga mahad celiyay jaamacadda iyo hay-adda Turkishka ah ee deeqda raashinka xilligan soo gaarsiiyay u qabeen baahi aada u weyn.
Macalin, maanta magaalada Buuhoodle, gaar ahaan Jaamacadda Bariga Afrika, waxaynu qaybinay oo halkan ku qaybinay jaamacadda iyo hay-adda Dayanati Turkiya oo iskaashanaya oo inalaga joogo mas-uul Cabdirashiid. 250 qoys ayaynu qaybinay waxay ku afuri lahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu ku mahadinaynaa marka koowaad, marka labaadna hay-adda ayaynu ku mahadinaynaa, marka saddexaad waxaynu uga faa'iidaysan lahayn dadka inay waxa weeye bisha Ramadaan baqdin badan baa la qabaa, duruufaha jira, dad dan yaroo badan baa jira, in ummadda islaamku ay isu tudho, isu naxariisato, cid kastaa ciday wax tari karto ay wax tarto ayaan aad iyo aad aan u boorin lahayn. Waxa weeye wakhtiga dhibaatooyinka lagu jiro waxa la bixiyaa waa ka ajar badan yahay. In la istaakuleeyo ayaanu dadka ku boorin gelin lahayn oo ku wacyigelin lahayn. Aad iyo aad baad mahadsan.
Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Jaamacadda Bariga Afrika oo qayb ka ah distributionka ama qaybinta raashinkan ay soo gaarsiisay gobolka Cayn hay-adda Dayanaad Turkiya. Waa uga mahad celinaynaa insha Allah, oo saraakiil ka mida ay nala joogaan hadda, Cabdirashiid, Ustaad Cabdirashiid uu nagala joogo iyo saraakiil kaleba waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay deegaanka kusoo dhowaada. Deegaanka baahiyo badan oo kala duwan baa ka jira. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in badan aad nagu soo noqnoqon doontaan. Waad ujeedaan sida xasiloon ee qaybtu ay u dhacday, sida xasiloon ee amniga iyo ammaanada ku dheehan tahay ee dadka waxoodii ay u qaybsadeen, sida kalsoonida iyo mahadcelinta leh ee ay u dhacday. Insha Allah in badan waa idinka mahad celinay.
Oo keenteen, Ilaahay ha idinka abaal mariyo. Annagana irsaq dhadhama khayr qabta Allaha nooga dhigo, dhaqamo shafeecada Allaha nooga dhigo. Idinkana waa idinka gudoomanay wixii aad noo keenteen raashinka ahaa, waa gudoomanay, waana naloo qaybiyey, waana haysanaa.
Hay-adda barakaysan ee noo soo deeqday ee wax walbana siisay, wixii ay noo keentay waa qaybsanay, si wacan baanu sharaf labaa naloogu qaybiyey. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaynaa. Ilaahay ha idin gargaaro.
Waa Cali Cismaan Sucaal Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.